Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkii Cud ee Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha ee Somaliland ku eedeeyay inay dalka soo gelisay tubaako halis ku ah caafimaadka bulshada. Xogayaha warfaafinta ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cud, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Cud ee magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in dhowaantan ay ahayd markii dalka ay niman ganacsatihii soo geliyeen tubaako nooceedu yahay oral use, taasi oo caafimaadka bulshadana halis ku ah, sida uu sheegay xoghayuhu. Waxaana uu Yuusuf Kiise sheegay in agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsigu uu hore u mamnuucay, islamarkaasina uu sheegay inaanan loo baahnayn in la soo geliyo tubaakadaasi. Hase yeeshee, sidaasi oo kale xogayuhu uu sheegay in haddana 5 maalmood kadib uu agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsigu dib u fasaxay tubaakadaasi, islamarkaasina la soo geliyey suuqda magaalada. Sidaasi oo kalena waxuu xogayuhu sheegay inay jiraan dhalinyaro tababar loogu qabtay magaalada Hargeysa si ay markaasi tijaabo uga qaadaan tubaakadaasi la soo geliyay dalka.
Waxaynu ka warhaynay oo muddo wiiga aynu TV-yada ka daawanaynay, siiba weliba TV-ga Ariel, tubaako laga soo dejiyo madaarka oo ku xanibnayd. Tubaakadaa wasaaradda ganacsiga waxay ka soo saartay warqad ay leedahay dalka lama soo gelin karo. Waxay soo saartay 13-kii bisha afraad 2020-ka. Isla haddana 2020-ka 18-keedii warqad kale ku fasaxaysa ay soo saartay. Labadii warqadoodba waan hayaa, waa kuwan. Maan doonayn maanta inaan ka jeclo ama inaan ka hadalla arrintaa, waayo dalku wuxuu ku jira xaalad dagaal, laakiin waxaan u arkay inay tanna muhiim tahay oo xaalad dagaal oo kale iyaduna ay tahay. Sidaa darteed muhiim bay noqotay inaan ka hadlo, waayo waxaynu la dagaalamaynaa waa xanuun, isla xanuun kalena waxaan qabaa in lagu daayo dalka. Sidaa daraaddeed warqadda 13-ka agaasimuhu soo saaray waa tan. Wasaaraddu marka caynkaayna tiri ganacsigu warqad kale haddana soo qortay. Waxay tiri ujeedda sii deyn tubaako kadib markaanu eegnay shahaadada ay sitaan mulkiilayaasha tubaakada kor ku xusan oo hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku u xayirtay, taasoo xaqiijisay caddayn baadhineed oo ka soo baxday tobacco.com lt product buu ku leeyahay of Kenya, shahaadadaasoo caddaynaysa in la isticmaali karo tubaakadan. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad fasaxday isticmaalka tubaakadan. Waa isla wasaaraddii, waa isla agaasimihii. Agaasimihii unbaa taa horena qoray, tanna qoray. Haddaba waxaan halkan baaq uga dirayaa xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horeeyo. Waxaan kaloon baaq uga dirayaa hay'adda dhowrista tayada qaranka Somaliland oo sida xeerka xeer 68, xeer number 68 2014 uu sheegayo, qaranka uga mas-uula dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay keeni karaan alaabaha iyo hadday cunto tahay, hadday dhar tahay, hadday wax kastoo la isticmaalaya tahay. Waxaan leeyahay waa duulaan lagu soo qaaday dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kale, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cud, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxa uu ka hadlay dagaalo dib uga soo cusboonaaday deegaanka Fadhigaab, halkaa oo ay saaka ku dagaalameen beela deegaankaasi wada degaan. Waxaan ugu baaqay inay si deg dega u joojiyaan dagaalada halkaasi ka socda, islamarkaasina miiska wadahadalka lagu dhameeyo xurgufta dhex taagan labada beelood.
Waxaanu leenahay waar dagaalka joojiya. Dagaalkaasi waa kugu dhimay oo ka dhimay iminka dhowrkii sano u dambeeyey arrintaasaynu la tacaalaynay. Already way dhammaatay arrintaas, si fiican baa laysaga afkartay, way dhammaatay. Markaa waxaan leeyahay dagaalka horta deg deg ha loo joojiyo, deg deg, waayo dadka meesha ku dhimanayaaba, dadka meesha ku dhimanaya waa dad walaala ah. Dee dalka dal fawdaa ma joognay, nidaam iyo institutions baa jira qaabilsan howlaha. Waa mushkilad in shacbigii iyo baslayaashii madaxa la isu geliyo. Waa waajib ina saaran inaynu qaadanno, maadaama aynu xanuunka aafadaa la tacaalayno, talooyinka iyo amarada ay soo saaraan guddida.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Sirius TV, Hargeysa.